Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Caawa waxaa soo laabanaya tartanka gadaalka xiisaha badan ka yeeshay, semifinalkiisana la joogo ee Club World Cup-ka ama tartanka kooxaha adduunka ee ka soconaya muddada bisha ah dalkaasi Mareykanka, islamarkaana hadda dabayaaqada sii maraya. Kaliya afar kooxood ayaa isku soo haray, semifinal ayaa la taagan yahay. Chelsea iyo kooxda Fluminense ayaa caawa wada ballansan. Sidoo kalena habeen dambe, hadduu Eebbe idmo, waxaa wada ciyaaraya PSG iyo Real Madrid. Kulankaas ayaa ah sidoo kale kulan aada u adag. Haddaan usoo laabano kulankan Chelsea iyo Fluminense, labada kooxoodba tartankan waxa uu u yahay tartan muhiim u ah. Fluminense waxay ka socotaa dalkaasi Brazil, waana koox adag marka la eego qaaradaas Latin America markii laga hadlayo iyo dalkaasi Brazil gudihiisaba. Waxaana soo maray una ciyaara ciyaartooy la wada yaqaano. Waxa uu ciyaara hadda oo wata kabtana u ah kabtankii hore ee kooxda Chelsea, islamarkaana soo ahaa jiray sidoo kale ciyaaryahan kasoo tirsanaa PSG iyo AC Milan, Thiago Silva ayaa wata. Waxa uuna u huray dhiiggiisa. Hadda waa ciyaaryahan saaxada banooniga kasii baxaya, kaas oo 40-ka gaaray. Waxa uu isaga fariistay ciyaaraha xil ciyaareedkii hore oo uu Chelsea isaga tegay, waxa uuna ku biiray kooxdan Fluminense, taas oo wacdaro uu dhigay iyo weliba daafac isku dheelitiran oo isaga iyo ciyaartoyda la ciyaareysa uu dhiirigelinayo, kabtankana uu u yahay, ay soo bandhigeen. Chelsea oo ah kooxdiisii hore ayay caawa isku aadan yihiin, kooxda Al Hilaal ayay soo reebeen. Marka dib loogu laabto tartankan, labadan kooxba waxay ahaayeen kooxo soo maray liiska ama qeybta ama shaaxada fudud ayay soo mareen, marka laga reebo in kooxda Fluminense ay soo reebtay kooxda Inter Milan oo kale, sida halka Al Hilaalna ay soo reebtay sidoo kale. Dhanka Chelsea markii la eego, Chelsea ay ka fudud tahay kooxaha ay soo reebtay, lamana saadaalin karo kulankan, inkastoo dadka qaar ay u arkaan in Chelsea semifinalka ay joogto, laakiin la arki doonee natiijada kulankan kasoo baxda. Waxaadna ku maqli doontaan wararkeena dambe. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir saaxiib, oo like iyo share-tana noogu deeq. Haddaad nala joogtay saaxiibayaal, sidoo kale waa ku mahadsantihiin like iyo share-ta iyo daawashadiinaba, si channelka uu noogu kaco, annagana aan kusii dhiirano in warbixino kaloo intaan ka xiisa badan aan idinkugu soo gudbino. Fadlan share sii dheh, saddex qof u gudbi, asxaabtaadana gaarsii. Haddii aan eegno dhanka suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada oo xilligiisii lagu jiro, xagaagana xiiso gooni ah xambaarsan, Lionel Messi ayaa mar kale waxaa dalabyo iyo weliba lala xiriirinayaa kooxo ka dhisan dalkaasi Sacuudi Carabiya oo qarashaad waali ah ku baadigoobaya, mushaar xaddhaaf ahna u ballanqaadaya. Lionel Messi hadda ka hor waxaa lagu xasuustaa 2 sano kahor markii uu isaga tegayay kooxda PSG, dalabaadkii qaaliga ahaa ee kooxaha Sacuudiga ay usoo gudbinayeen. Mar kale hadda waxaa raadsanaya oo aada u doondoonaya kooxo ka dhisan dalkaasi Sacuudiga Carabiga. Kooxda Al Ahli ayaa ugu weyn, waxayna usoo bandhigaysaa mushaar aada u qiimo badan iyo weliba waxyaabo kale oo ah dalabaadyo iyo weliba shuruudo kale oo kooxdu ay u ballanqaadayso, ballanqaadyo dheeri ah ay u sameynayso. Haddaba la arki doona inuu Messi aqbalay in kale. Luis Diaz waxa uu hadda kooxdiisa Liverpool ku cadaadinayaa, sida ay sheegayaan warbixinada dhanka suuqa kasoo baxaya, in ay ka iibiyaan oo la diro. Ma jiro wax wada hadallo ah isaga iyo Liverpool qandaraaskiisa lagu kordhinayo, laakiin hadda waxa uu door bidayaa in uu ku biiro kooxda Barcelona, islamarkaana uu isaga hayaamo kooxda Liverpool. Luis Diaz waxaa la leeyahay hadda waa mid kamid a dooqa ugu horeeya ee kooxda Barcelona. Isagoo laftirkiisa rabitaankiisa waxa waa la sheegayaa in kooxda Barcelona uu doonayo, inkastoo Barcelona lala xiriirinaya sidoo kale ciyaaryahano badan oo suuqa ay ka doondooneysay, inkastoo waqti badan uu ka dhumiyey Nico Williams oo ay aada isku haleeyeen, kaas oo ugu dambeyntii kooxdiisa Athletic Bilbao qandaraas 10 sano ah u saxiixay. Gabriel Martinelli oo lala xiriirinayay asbuucyadii lasoo dhaafay kooxda Al Hilaal iyo kooxda Al Nasri ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa hadda waxaa la leeyahay marna meelna ugama dhaqaaqayo kooxda Arsenal. Hadda waxaa la sheegayaa warbixinada ugu dambeeya saaka soo baxayay in Martinelli uu sii joogayo kooxda Arsenal. Isaga qudhiisana waxa uu sheegay, islamarkaana uu muujiyeyba sida uu ugu qanacsan yahay in uu kasii mid ahaado ciyaaryahanada ku ciyaara garoonka Emirates. Waxa uu sheegay in meelna uusan uga socon Emirates, islamarkaana kamid ahaanshaha wiilasha kooxda Arsenal uu aada ugu qanacsan yahay.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Nørgaard ayaa la sheegayaa in saacadaha soo socda ay Arsenal ku dhawaaqi doonto saxiixiisa. Xidigan kabtanka u ahaa kooxda Brentford ayaa hadda waxaa lala xirinayay dhawaanahanba kooxda Arsenal, waxaana la sheegayaaba in maalin ka hor Arsenal ay wax walba dhamaystirtay, xitaa saxiixiisa wax kasta lagu heshiiyey, kooxdu ay labada kooxood ay wada heshiiyeen, lacag 10 milyan ahna Brentford looga soo iibsaday ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaara, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay wacdaro cajiib ah ka dhex dhigay kooxdiisa kulamadii ay ciyaareysay. Nørgaard bandhigiisa waxaa la wada sugayaa, saacadba saacadda ka dambeysa ayay dhici karta, taas oo ka dhigan in mar walba Arsenal ay ku dhawaaqi karto saxiixiisa.